Deegaanka Digaale ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa laga dhagax dhigay waddo ka kooban 8 kilomitir oo isku xidhaysa Saqafle, Digaale iyo Ziroga Salaxley. Waxaana munaasabadan soo agaasimay guddida dabudhiska waddadaasi oo ka kooban qurbajoog iyo dadka deegaanka oo culimo, ganacsato. Intii munaasabaddu socotay waxaa lacaga loogu yaboohay waddadaasi. Ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa qaadhaankaasi bixiyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2022, waxa uu qorshuhu yahay isku tashiga dhismaha waddada Maxamed Mooge, xaafadda Digaale, Saqafaale ilaa iyo Siirooga, oo la bilaabi doono insha Allahu tacaalaa tabaabushihii dhaqaala ururinta ee deegaanku ay iskood iskugu tashadeen in waddadu halkay taagantay laga soo jiido, iyadoo sidaan ka warqabno dadka deegaankan Saqafaale, Digaale ilaa iyo Siiroogu ay hore uga soo shaqeeyeen dhismaha waddada Maxamed Mooge. Marka
Hore annagu waxaan ugu bixinay halkan dhul baanu ku leenahay. Balooga labaad waddadu markay marayso ka labaad baanu bixinay, ayaanu bixinay annagu. Iminkana anigu shakhsi ahaan naftayda $1000 baan ku darayaa waddada haddii.
Cali Warsame Construction matalaya. Maanta halkan waxaan ku dhawaaqayaa 500 ee mitire ugu horeeya inaan cagafyadayda carakaawada ku dhigayo bilaash. 500 ugu horeysa. Waxaan kaloo anoo taa u sadaqadaysanaya waalidiintaydii geeriyooday, Ilaahay naga wada aqbalo. Markaan arkay islaamii inay wax kale ku dhawaaqayaan oo blookyo iyo ku dhawaaqayaan, ana waxaan ku sii daray intaa surveyga waddadaasoo dhan iyo nashqada waddada ka lagu samaynayo inaanu shirkadda u soo saaran ka soo saarno oo bilaash ku dhawaaqno, aanu bilaash ugu shaqayno surveygaas, anagoo ilaa meesha ka soo bilaabayso ilaa meesha ku dhammaanayso surveygeeda oo nidaamsan oo habaysan aanu ku wareejin doono Xildhibaan Askar.
Ka wakiila Daryeel Construction Company waxa ay ku dhawaaqday iyadu $5,000 inay ku bixiso. Aniga lafteeduna wixii aan ballan qaaday waan bixiyey oo xaasil waa layga hayaa, anigana wax bixiyaan ana ugu horreeyey.
Halkan waxaan ku leeyahay laba block. Marka insha Allah waana lala soo hadlay, qurba joog baa nahay. Waxaana lagu yidhi bloggiiba waxaad bixinaysiin 500. Marka anigu shantayda boqol ugu horreeyey ayaan ku dhawaaqayaa inaan bixinayo.
Dhawaaqayaa $3,000.
Maasha Allah.
Beerta ilmo Saqafaale oo wakiil ka ahay, iyadana wixii aan kaga dari karo dib baan ka soo sheegay iyadana.
Horumarka intaa leege maxay ahayd durba muuqda. Waddooyinku marka hore waxay ka mid yihiin adduunyada waxyaalaha dhulkana ka faa'iideeyo, ummaddana faa'iido u ah. Golaha deegaanka ee cusub ee Maayir Mooga hogaaminaya, runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaa isbeddelka cusub ee caasimadda Hargeysa ka hirgalay. Dhallinyarada haddaanu nahayna aad iyo aad baanu maxay ahayd ugu garab taagannahay. Halkan annagu qoladii u horraysay magaalaysaanu ka midnoo kamberiga Tawfiiq la yidhaahdo, geerashkan weyna halkan idinka dambeeya arkaysaan, maxay ahaydey waxaanu kow ka nay inaannu meeshii magaalayno. Waddadana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kamberigaygu horena wuu maxay ahaydey contributionku wuu bixin jiray oo dhismaha degmada Maxamuud Haybe contributionkiisa uu bixiyey. Hadda se anigu halkan mushaharkayga 300 oo ka mid ah ayaan ku dhawaaqay shakhsiyaddayda ah.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Kovinda, iyo xildhibaan Askar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanay bulshada ayaa shacabka reer Somalilandba ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhisidda waddadani.
Dadka dhulka ku leh iyo deegaan beeralaydu ha ka qayb qaataan, hormood ha u noqdaan, ha bilaabaan. Annaguna waannu ku kormeeri doonnaa haddii Alla ka dhigo. Sidaasay ayaannu ku kala tagnay golaha deegaanka, aanu isku ognahay. Marka waxaan leeyahay khayrka hala shaqaysto dadka dhulka ku leh deegaankan, iyagu buu u qiimo gelayaa.
Digaale ilaa Siirooga waddada isku xidhi doonta Ilaahay inoo hirgeliya ayaynu inaynu bilowno oo shaacinno ayaynu bacadkan u taagannahay. Ilaahay haynoo fududeeyo, aamiin dhaha.
Guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ahaa halkaa waan ku soo noqnoqonayey, oday iyo mid beerle iyo mid maamulaba waan la hadlayey, iyadoo xildhibaanka degmadu nagu hogaaminayo, si dadkaa Digaalo ku nool iyo xaafadda iyo deegaankaasi waddo u heli lahaayeen. Intaasoo qof oo maanta halkaas ugu timid oo hormoodkii Iyo ummaddii halkan deganayda aad baan uga farxay oo maanta isu soo taagay inay waddada iyagu contribution bixiyaan, waddadii iyagu dhistaan, iyagu bilaabaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka iyo degme ahaanba. Dadku markay iyagu wax qabsadaan baa wax lala qabanayaa, iyaga la garab istaagayaa. Farxad ka weyni ma jirto in waddadii dadka deegaanka ay maanta ay waddo helaan oo waddadaasoo in badan xaniyo wadda ay helaan. Arrintaa baasha ka dhawaajiya abwaankuna waxaan leeyahay, waddada markaynu dhisano guryaha waynu kasoo waddada laamida guryahaynu soo jeedin doonaa insha Allah, way iska dhisan doontaa insha Allah.
Waxa weeyaan inaa intan hadhay aad gacanta naga siisaan, isku tashataan, aad nala dhistaan. Waxaanaanu idiin ballan qaadanaa marka carrakaawadu dhammaato, haddii Ilaahay ka dhigo, in waddadaasi iyadoo laamiyana aynu marno insha Allahu tacaala. Maanta muhiimadda ay waddadan u leedahay xaafadda Digaalo waynu ognahay, waynu ognahay booyadu inaanay tegin, waynu ognahay baabuurta yaryar inaanay tegin, laakiin biidnillaahi kariim inanka yar iyo inanta yara Digaalo degani waxaanu haddii Ilaahay ka dhiga markay waddadaasi inoo bilaabmato aanu idiin ballan qaadanaa inaa intaad si dhab yar baska uga soo raacdaan halkaa aa Maxamed Mooga ku timaadaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.